Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee xulka qaranka France, N'Golo Kante, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisihii uu suuqii xagaaga ka helay kooxo badan oo reer Yurub ah iyo sababtii ugu nagaaday kooxdiisa haatan ee Chelsea. Kante ayaa 3dii sane ee ugu dambeeyey kor u kac waaliyah sameeyey kadib sannado qurux badan oo uu ku qaatay horyaalka Premier League, islamarkaana uu horyaal la hantay kooxaha Leicester City iyo Chelsea. Intaa kadib xidigan ayaa dhowaan hantay tartanka ugu weyn dunida kubadda cagta ee koobka adduunka. Kante ayaa sheegay inaysan jirin wax isaga ku dhiirigelinaya inuu isaga baxo Stamford Bridge, isaga oo khirtay inuu xagaagii kooxo badan ka helay xiiso, balse uu iska diiday sababtoo ah inay wax kastaba u kala cadaadeen kadib wadahadalo uu la galay kooxda Chelsea. Xidiga reer Faransa ayaa hadalkiisa ku bilaabay sidan: "May jirin wax igu dhiirigelinaya in aan meel kale tago kadib koobkii adduunka. Waxaa jiray xiiso kooxo kale ka imaanayay, laakiin kadib markii aan la hadlay Chelsea, wax kasta waa ay caddaayeen. Kooxdu aniga way igu xisaabtamaysaa, waxaana dareemaya wanaag. Tallaabada xiga ee muhiimka ah waxay ahayd in aan kusii wato waayahayga Chelsea. Waxaa jiray xidhiidho dhowr ah, laakiin kadib wadaxaajood aan la galay Chelsea, waxaana aqoonsaday in waxa ugu muhiimsan uu yahay inaan wanaag ku dareemayo meesha aan joogay. Anigu waxaan joogaa Chelsea, wayna i wanaagsan tahay inaan Chelsea joogo." Si kastaba haatee, kooxda Barcelona iyo Paris Saint Germain ayaa kooxaha ugu waaweyn ee suuqa xagaaga isku daya inay la soo saxiixdaan N'Golo Kante, balse uu iska indho tiray si uu baaqi ugu sii ahaado kooxda reer London.